Innaga keena dal dariso u gaadhay iska daaye, xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Markii, maxay ahayd, dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan. Marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tegaynaa? Inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare, in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daaye, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Si aad ogtihiin, shilin Soomaaliga nin waliba waa u baahan yahay. Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto dowladaha deriska la ah ama dowladaha ay wax wadaagaan. Sida hadda oo kale waxaynu ka mid nahay East Africa. East Africa inkastoo saddex wadan aan ka tegay oo Kenya iyo Rwanda iyo, maxay ahaydey, Uganda, intaba aan, maxay ahaydey, ku arkay shilin iyo ka u khaas ah oo weliba meelaha kalena lagu kala sarrifan karo. Innaga keena dal dariso u gaadhay iska daaye, xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Sidaad aragteen hadda ka hor, maxay ahaydey, Beledweyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba oo waaba la daadiyeyba. Anigoo jira waxaan idhin maadeerayaal, aniga ma ila sugaan, bal anin yar ka soo qaatay eh. Taa iyadana, maxay ahaydey, way dhacday. Maamul goboleedyadana kama shaqayso. Marka waxaan rabnaa lacag aynu ku midaysannahay horta inaynu helno. Tan kale labaad, East Africa aynu ku biirnay dee, maxay ahaydey, saad wada ogtihiin, markii, maxay ahaydey, dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan. Marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tegaynaa? Iyadana, maxay ahaydey, inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa. Intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EVC-ga, bangiyada, wax dhaleecana uma soo jeedinayo. Waa sababtaa waddankanoo adag ayay soo shaqeeyeen oo, maxay ahaydey, xaalado adag ku jira, meel fiicanna wayna soo gaadhsiiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Oo maanta waxaan yacnihii iyag ku dhaleecayno maba jirtaba. Waa dowladda labaad aynu haysanaan dhihi karnaa. Laakiin dadkeennii Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobol gobollada ka mida, maxay ahayday, Maraykanka, sidaynu doolarka ugu xisaabtamayno, sidaynu lambarada, maxay ahayday, ugu sheegayno, sidaynu, maxay ahayday, aynu u tuurayno. Laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daaye, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Reer waliba waxay, maxay ahayday, samaysteen shan mobile, siday Senator Deeqaba sheegaysay, oo ay ku kala adeegtaan. Qaar bay lacaguhu ka dhumaan, qaar baa, maxay ahayday, lacagaha lagaga dhacaa. Marka baahi weyn baynu u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya. Sidaynu ku heli lahaynna innaga ina hoos taallaa. Taas markii laga soo tago, xildhibaanaynu nahay. Xildhibaanaduna waxa weeyaan de haddii innaga aynu intaynu jaakad iyo, maxay ahayday, suudhadh intaynu xidhannay aynu meelahan soo fadhfadhiisanno, de horta dad baynu matalnaa. Waxaynu nahay u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya. Horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas, oo maxay ahayday, codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhino, oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno, oo, maxay ahayday, cashuurta laga qaadayo aynu, maxay ahayday, kula xisaabtami karno dowladda, oo, maxay ahayday, shicibkii wixii inooga baahan yahay oo cashuur celina la inaga helo. Intaba inaynu u doodno horta innaga mas'uuliyaddeeda ina saaran tahay. Intaa markii laga soo tago, shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama loogu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa, waanaanu ka wada shaqaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed ee ma nihin, maxay ahayday, qole intay meeshaan iska soo fadhiisato mushaharka yarna iska qaadata iskana dhaqaaqda. Marka intaas waxaan ku darayaa in dowladdana aan kula xisaabtami karno xukuumadda waxay shicibkeeda u qabatay oo, maxay ahayday, cashuur celin ay u helaan. In, maxay ahayday, shilinkii Soomaaliga ahaa la helana, waxaan jeclaan lahaa maanta inuu wasiirkii maaliyadda iyo qoladii bangigaba ay nala joogtaan jeclaan lahayn maanta. Laakiin inaynu helayno waan aaminsanahay. In shilinka Soomaaliga ahayd inaynu helnana waa muhiim. Maanta halkaa haddaa ka baxdid ood istiraahid qof masaakiina caawi, qofkii masaakiinka ahaa haddaanu haysanin, maxay ahayday, mobile, Wax aad maxay ahayday siin karta ma jirto. Markaa sadaqadiina waa yaraatay, Ilaahay ma ku darnaaday. Innagina waanu u baahannahay inaynu maxay ahayday meeshan ka kacno. Doolar keliya inaan wax ku iibsanana suurtagal ma noqonaysee, bal waxaynu dowladaha dariska kula tartanno aynu la imaanno.